Muqdisho. Dagaalla muddo guud ahaan dalka Soomaaliya ka socday kadib, jabhada hubaysan ayaa 26-kii Janawari 1991-kii qabsaday caasimadda. Waxa ay tirsanayeen gaboodfalle isa soo tarayay.
Wixii dagaalkii Etoobiya Soomaalidu ay galeen 77-kii ilaa 87-kii, wixii ka dambeeyaba, dowlad nuxur leh oo danaynaysa dadka dantiisa meesha ayay ka baxday. Waa la boobayey dhulkaa, beeraha la boobayey, xoolaha soo galaa la boobayey, dadkii kas hor yimaadaa la dilayey. Marka waxaa keentay arrimaha caynkaas oo lagu dhacmay oo dhowr iyo toban sannadood soo socday ayaa keenay inay markii dambe hankash tidhaahdo oy dhabarka ka jabto. Laakiinse hadduu markii Siyaad Barre uu maalan 1986-dii markuu shilku galay, hadduu cid kale lagu wareejin lahaa, ama Maxamed Samatar Allahu naxariista ku wareejin lahaa, ama dad sabilo oo kale lagu wareejin lahaa, la yidhaha ku meel gaadhsiiya inta wadanka doorasho laga dhisayo, wax wanaagsan ayaa Soomaali usoo bildaami lahaa. Saaqidnimadii eliitka, dadka madaxda sheegta ama hanqab taagaya madaxda ee maalintaa joogay, ayaa weli maanta jooga.
Madaxweynihii muddada dheer dalka maamulayay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayay xukunka ka tuureen.
It was almost like a sense of relief.
Waxay u ekayd dareen neecaw leh. Keligitaliskii waa laga takhallusay. Cabsi ayaa jirta, halis ayaa jirta, laakiin sida arrimuhu u socdaan way soo hagaagayaan oo bog cusub ayaa u furmaya taariikhda Soomaaliya.
30 sano oo xigtay waxaa laga dhaxlay haaray iyo dhaawacyo aan tirmayn, burbur aan dhayal ku dhismayn, maamullo itaal daran iyo kooxa diimeedyo mayal adag.
Dowladdii dhexe Soomaaliyeed dalka isu haysay markay meesha ka baxday, waxay ahayd waxaa dhacay wax bani aadama xataa qof ku fekeri kara inay waxaasoo kale dhici karaan aad ayay u yarayd.
Dowladnimadii weli curdunka ahayd ayaa aminka cirka ku laalantay.
Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay inuu siduu doono inuu ula dhaqmo, qabaa'ilo oo ayaga hubaysan oo meeshay doonaan ayaga waxay rabaan ka sameeya inay soo baxeen, in kale oo ayagana dhibaatadaasi ee iyagana ay ku waayaan wax kasta oo hadday ciso tahay, hadday sharaf tahay, hadday maaragtay hanti tahay, wax kasta oo asagana ee la dhihi karo qofka markaa ee muwaadinka xaqa ayuu u lahaa inuu helo ayuu meesha ay ka baxday.
Dariir sokeeye maaha markii ugu horreysay Soomaalida, oo taariikhda ayaa tilmaamaysa in siyaabo kala duwan ay Soomaalidu u dagaali jirtay, laakiin hubka casriga ah waxa uu sababay in waqti kooban kumayaal qudha laga jaro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana uu dhiigu qulqulo magaalada Muqdisho. Holaca iyo sunta baaruudda ayaa naafeeyey da'yar aan waxba galabsan, hooyooyin iyo waayeel.
Jabhadihii riday dowladda ayaa iska hor yimi. Hardankoodii waxaa ka dhashay masiibo bini'aadanimo. Boqolaal kun ayaa gaajo u dhimatay.
Dadka qaar waxay ku tilmaamaan xilligaasi dadka naga dhintay inaanay ka yarayn nus milyuun dad ah.
Dunidu gurmad noociisaha kii ugu horreeyey ayaa la soo diray. Ciidamo gaadh ka hayana waa lagu soo daray.
Waxaa la siiyey waajibaad ah inay gargaarka dadka gaarsiiyaan wax kasta oo ay ku qaadato. Waa sida ku qornayd qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay.
Guddiyo dhexdhexaadiya dhinacyada isdiriraya ayaa iyana Muqdisho soo gaaray si xabaddu u istaagto.
I have announced in accordance of the executive committee.
Waxaan ku baaqay sida go'aanka guddiga fulintu qabo shan jeer xabad joojin, sababtoo ah nabad ayaannu doonaynaa.
Because we want peace.
Marka ninka ay ishayeen oo ahaa madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee dalka dhab uma qaadan hadalkiisa.
Waxaa dhacay in odayaal ay isku shuqleen in la joojiyo dagaalka si loo gaaro muxuu ahaa nabad, laakiin nasiib darro ninka kan keligii taliyaha ah ama ninka kan madaxa adag leh.
Ciidanka shisheeye ee dalka soo galay oo ka badnaa 35,000 oo askari iyo Jenaraal Caydiid oo goobaha muhiimka ah ee Muqdisho haystay ayaa iskhilaafay. Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Jenaraal Caydiid. 3da Oktoobar 1993-kii ciidanka sida gaarka ah loo tababaray ee Maraykanka ayaa howlgal milatari ka fuliyay bartamaha Muqdisho. Waxaa howlgalka ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gaari, 160 askari.
Oo xaruntooda uga soo baxay in howlgalka ay muddo 90 daqiiqo ah ku soo fuliyaan. 50 daqiiqo markii uu howlgalku socday, diyaaraddii ugu horreysay ee Black Hawk ayaa la soo riday. 20 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka lasoo dhigay. Ciidanka howlgalka galay waa la hareereeyey, ciidan dheeraad ah ayaa loo diray si loo soo badbaadiyo. Wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkoo dhan socday ilaa 6:30 subaxnimo. Boqolaal Soomaali ah iyo 18 Maraykana ayaa ku naf waayey.
Dagaalku wuxuu noqday mid Muqdisho o dhan ama Muqdisho inteeda badan u sinaatay, waayo ciidamaduna ma aqoonin cid ay la dirirayaan, waayo dad shacaba oo qoryo sita ayay doonayeen inay iska celiyaan oo ay u haystaan inay Jenaraal Caydiid taageerayaashiisu yihiin. Laakiin hubkooda wuxuu gaarayay magaalada inteeda badan, xaafadaha koonfur Muqdisho oo dhan buu gaarayay. Qof kasta hoo marka gurigiisa xabadi kusoo dhacdo ama qofkiisa uu soo dhaawacmo, isaguna ma dhahaynin Jenaraal Caydiidaa lala dirirayaa. Waxay dhahayeen, war dadkaana xabadaynayo waa qolyihii ajnabiga ahayd iyo gaaladii, qoryihii ayaguna soo qaadanayeen. Marka ma ahayn keliya taageerayaashii Jenaraal Caydiid ayay ku macnaynayeen markaasi ee kooxihii Maraykanka, laakiin waxa la diriraya kooxa Jenaraal Caydiid keliya ma ahayn, waa inta xabadaha ay ridayeen khasaaradooda intii ay saamaysay oo dhammaa soo aaday, dadkiioo kulligood wada hubaysan, guri kasta oo ay ka soo baxayaan intaasoo qori, dadkaasoo dhammaa soo wada aaday. Waa ta uu ninkii la dhihi jiray Durant, pilotkii ahaa, diyaaraddu la soo dhacday oo aad xasuusato, oo la qabsaday oo gacanta soo galay ee taageerayaasha Jenaraal Caydiid. Waataad og tahay in askar badani meesha uga dhimatay, ilaa iyo 18 askari baan filayaa xilligaas inay uga dhinteen. Waxaa dhacay dagaal musiibo ah. Maraykanku musiibo uma yaqaano, laakiin annaga waxaan u haysanay in dagaalka musiibo uu ahaa Maraykanka laftarkiisa. Musiibo uma ahayn dagaalka, waayo 18 askariyaa ka dhimatay, laakiin Soomaali, dadka Soomaaliyeed maaqaa ka dhimatay maalinkaasi keliya? Waxaa laga yaabaa inay dhimatay dhowr kun oo qof oo Soomaaliya, wax dhintay iyo wax dhaawacmay inay noqdeen dhowr kun oo qof. Marka musiibo Soomaalidu u ahaayo uma ahaynba Maraykanka. Maraykanku waa yaqaanaa 18 maahee, tababar baa sanad kasta waxaa uga dhimata tababarka military Maraykanka sanadkii waxaa uga dhimatay ilaa 3000 oo askari, tababar keliyay uga dhintaan, dagaal iska badaa macnihiisa. Ciraaq waa aragta hadda tobanaan kun baa ku dhimatay, soo ma haye? Weli musiibo looma yaqaano, waad aragtaa, laakiin shacabka oo Ciraaq meeqaa ka dhimatay?
Dhacdada oo bahdilaad ku noqotay Maraykanka waxa ay soo dedejisay in gebi ahaanba ay isaga baxaan dalka. Gargaarkii bani aadanimana isna gaabis ayaa galay.
Ururadii bulshaduna way iska baaba'een markii hore, dowladna ma ayan jirin. Markaa qabqablayaal dadkii gumaaday iyo runtii kuwa laleeyahay adduunyada usoo gurmadaan oo inta badan dantoodu ku maldahan tahay, waxay leeyihiin waanu qabananaa dadka, ayaa ka sayid caleeyey inay Soomaali wax ka qabtaan.
Shirar dib u heshiisiin oo isxigxigay oo ka dhacay meelo kala duwan ayaa Soomaaliya loo qabtay. Inta badan ma midho dhalin. Ku dhowaad 10 sano kadib burburkii qaranka, Carta ayaa lagu doortay madaxweyne kumeel gaar ah. Waxaa dhidibada loo aasay qayb ka mid ah dowladnimada cusub ee Soomaaliya.
Waxaa wadnaha gooyay dowladnimadaasi bahal qabyaalad la yidhaaho, la dhaho arbaca wa nisf ama afar iyo badh, oo mid walba reerku ka dhashay ku shaqaysanayo una u shaqaynayn. Hadduu reerka u shaqaynayo, wanaag baa laga yaabaa inuu iman lahayo, dadka meel wada degaba dantooda laga shaqaynayo. Laakiinse mid waxay siyaasad la keenay la odhanayo dadka ha la kala qaybiyo. Qaybisnaantii hore Siyaad Barre ee dagaalada keenay ayaa xididka loo sii dheereeyey hadeertoole.
2004-tii ayaa misana dib u heshiisiin kale nidaamka federaalka ee maanta jira lasoo unkay. Dowladdii lasoo dhisay kooxadiimeedyo hubaysan iyo hogaamiye kooxeedyo ayaa ka hor yimi. Mar kale iyo dagaal, gumac iyo baaruud. Laga yaabo kuwa iminka gaashaanka u haya inay dhasheen ama ay aad u yaraayeen 1990-aadkii, markii ciidamada shisheeye ay dalka sida weyn u soo galeen. Mar kale xabad joojin iyo wadahadallo ayaa fashilmay. Waxaa ka mid ahaa midkii u dhexeeyay midowda maxkamadaha iyo dowladda federaalka.
Wadahadalladu waxay u guulaysan waayeen laba arrin darteed. Maxkamadaha waxaa ku dhex jira Al-Shabaab oo aan oggolayn wadahadal, oo aan aaminsanayn in Soomaaliya xuduuddeeda in lagu ekaado, aan aaminsanayn dowlad Soomaaliyeed in la dhisa, aan aaminsanayn ka mid ahaa. Dabcan dowladdii markaas wadahadalka la gelayana Etoobiya oo hadafkeedu ah inuu Muqdisho timaado oo inay Villa Soomaaliya timaado oo wasaaradda gaashaandhigga timaado oo ay timaado eraboorka iyo dekedda ay tagto oo ay Muqdisho lugteeda ku timaado rabtay, ayaa labada dhinac Qoladaasna waxaa daba taagnaa Etoobiya, qoladaana waxaa taagnaa Shabaab. Saan aaminsanaha marka saasaa waxaa ay ku fashilantay wadahadalkii. Laakiin sida aan tilmaamayba, markii dib laysugu soo laabtay oo ay maxkamaduhu ka leexdeen Al-Shabaab, dowladdina ay ka tanaasushay taageerada Etoobiya iyo gacan haynteedii, wadahadalkii Jabuutiyaa dhacay, waana laysu yimid. Markii hore laakiin bisayl ma jirin, isfahamna ma jirin.
Muqdisho waxay haddana magan u noqotay madaafiic iyo duqaymo shisheeye. Markan ciidamada Itoobiya oo taageeraya dowladda federaalka ee cusub ayaa hormuud ka ah. Bartilmaameedku waa midowga maxkamadaha.
Maxkamadaha iyo Shabaab dagaal aad u xoogganaa dhex mari lahaa oo aan hadda la fila. Hadda maxkamadihii igoo iswataan oo isla socdaan a Etoobiya soo gashay, badbaaday u ahayd. Marka Etoobiya inay soo gasho badbaado ayay u ahayday dagaal maxkamadaha dhexdooda ka dhaca. Maxaa yeele haddii bil ama 2 bilood dambo meesha December ay kasoo gashay Etoobiya dhammaadkeedii, haddii January iyo February ay maqnaan laheeday ama aysan faragelintaas dhici lahayn, dagaalka Shabaab iyo maxkamaduhu uu dhici lahay. Taasna waxaa laga yaabaa in Etoobiya soo gelitaankeeda ay ka maarmi laheeday, maxkamadaha iyo Shabaabna cidu adkaa laheeday oo markaas ay jiha yeela laheeday dhibaatada Soomaaliya hadda ka taagan oo weli qasan, inay maalintaas haddii maxkamaduhu Shabaab ay ku dagaalami lahaayeen magaalada in qol laga adkaa lahaayo dhibka hadda maanta jira uusan soco lahayn.
Laakiin khasaaraha inta badan waxa uu ku dhacayaa rayidka. Dagaalkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa muddo 15 sano kadib burburkii qaranka. Kumanyaal ayaa ku dhimatay, kumanyaal way ku dhaawacmeen, kumaan kunna mahadho ayuu ku reebay. 22 sano oo marba dal darisa lagu dhaarinaya golaha sharci dejinta Soomaaliya, 20-ka Ogost 2012 waxaa munaasabad taariikhi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada dowlad rasmi ah.
Laakiin baarliman cusub in la yeesho caawa la dhaariyo waa wax in badan la sugayey. Rajaduna waxay tahay baarlimankaa cusubi inuu keeni doono talo wanaagsan, xukun wanaagsan iyo madax cusub oo wanaagsan.
Waxaase ammaanka ka soko weli rahman in laga gungaaro qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka iyo dib u heshiisiin baahsan.
Soomaaliya dariiq saxay markaa cagta saartay. Dalal badan oo maaragtay ama jaarka ha noqdaan ama dabadda kale ha noqdaanna, waxaad moodeysay inay waxoogaa dadaalkuba ha iska jira ee inayan rumaysnayn Soomaaliya inay maruun duuli doonto, oo mar walba cautious laga ahaa, yacni laga welwelsanaa doonidaasi inay rogma doonto iyo inay hore u socon doonto.
Guud ahaan xagga sare horusocod ayaa ka muuqda. Doorashooyin nabdoon ayaa dalka ka dhacaya 8-dii sane ee ugu dambeysay, balse weli doonida siyaasadeed iyo xasiloonida dalkuma saldhigin.
Wadankii mar weliba waxaa la dhiirigelinayaa in waxyaabaha xunxunka, qabyaaladda, musuq maasaqa, magarta, eexda, cadaalad darrada, yacni ilaa aan maanta nidaamka xataa aan annaga noogu dhisan dowladnimo uu noqdo mid xaqdarra ku dhisan oo 4.5 ah. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan waxa waaye waa khuta mudabara min qibali caduwin laduud. Carabigu marka aan idhahdo waa wax cadow siyaasad iyo khuta uu soo dejiyey. Dad Soomaaliyeedoo jira oo xaq u leh, muwaatiniin ah, ayaa maanta waxay ka reeban yihiin inay siyaasadda ee maqaamka ay ka mudan yihiin inay matalaadooda ay ku yeeshaan. Waxay ka reeban yihiin inay wadanka dhaqaalaha ee ceegaaga ee meel walba yaalo inay si madax banaani ah inay qeyb ay ka noqdaan dad hantidaasi ayaga sida ayaga dad ay u heli karaan qaarkooda inay u fududaato ayagana inay u helaan.
Arbaca wa nisf ama afar iyo bar intay jirto ummad Soomaaliyeed oo dowladoo wanaagsan in la helo waa waxa Qur-aanka lagu yidhaaho habaa'an manthuura, ma dhacaso. Sidan ayaa soconaysa hadday dadka Soomaaliyeed intay is abaabulaan ay is ururiyaan oo iimaan islaamnimo iyo Soomaaliya isku ururiyaan, ka hor yimaadaan taa mooyaane ma soo dhowaan kulahay maanta.
Waxaa hor jooga inaan hore u soconno waxaa weeye barnaamijkan aan adduunka meel ka jirin ee la yidhaahdo 4.5 ee 4.5. Waxaa weeye Soomaaliya jabkeeda waa dhabar jab. Waxaa weeye hore looma socon karo. Waxaa la yidhi waa qaybin laynagu qaybiyey oo dadkii layskaga hor keenay. Caalamka Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha ugu qanisan marka dadka tiradeeda loo eego. Maanta dowladaha yaryar ee hadda lacagta ina siiya inoogu yoobaha annagaa ka qanisan.
Xoolahaan u dhoofinaa, waxaan u dhoofinaa khudaartaynu u dhoofinaa. Waxaan leenahay waxyaalo aanay lahayn oo ka mid yihiin uraniumka, oo ay ka mid yihiin dahabka, oo ka mid yihiin beeraha iyo macaadiinta badan ee kale iyo kalluunka adduunka ugu faraha badan. Waxaasoo dhan inagoo leh ayaynu weli gacanta horsanaynaa. Sababtu waxa weeye waa qabyaaladda. Anigu waxaan qabaa qaran iyo qabyaalad isma gasho. Marka waxaa hor jooga Soomaali horumarkeeda waa 4.5 iyo qabiilka wax lagu qaybsanayo.
Madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr bilood uun kadib markii xilka loo doortay, waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa ebid. In ka badan 600 oo qof ayaa goob ku naf waayey, malee inta kale ee uu baday dhaawac dhan kasta ah.
Soomaaliya dhibaatada iyada isku haysa, dadku iyaga iyagoon Ilaahayba isku mid, isku af, isku diin, wax kasta ay iskaga mid yihiin, wax laysku hayaaba ma jiro. Marka dowlalka jaarka eega inta qabaa'il kala duwan haddana midaysanee sharci iyo constitution. Soomaaliya waxaa haysata dhibaato faham la-aan constitutionku inuu yahay ka koowaad ee waa bulsho, heshiis bulsho. Constitution baa 20 sano laga shaqeynaya, waxaa ku filan 6 bilood. Marka yaa dembiga le? Ma inagaa le mise ajnabi baa le? Ajnabi dembi ma leh. Wax badan bay kharash layna geliyey, danaha laynaga lahaado, laakiin wax badan baa kharash layna geliyey, wax badan baa layna taageeray, haddaana wax ka faa'iidaysanayno. Marka uma baahnin inaan ka fakarno ajnabi dambaa waxna yeelaya. Annaga intaan 4.5 ka baxno, caalamka kala mid noqono. Waa dowladda qura adduunka qabiil lagu qaybiyey baarlamaankeedii iyo wasiiradeedii iyo shaqadii. Qofka aan qabiilka qof ugu jirin dowladda ma helayo shaqo, ma helayo gacan wax uu uga baahdo. Marka waxaa loo baahan yahay in laga gudbo qabiil, constitutionkana la dhameeyo. Labadaa haddii laga baxo, Soomaaliya hore u soconaysaa.
30kan sano waa 30 sano oo imtixaan adag lasoo maray oo u baahan. Ardayga wuxuu jecel yahay imtixaanka inuu ka gudbo. Hadduu buundo fiican ee sare uu uga gudbana waaba siduu jeclaa, hadduu waayena almiino waxa waaye inuusan dhicin, failure aana noqon. Wadankan waxaa la yiri the failure country. 30kan sano magacyada laloo baxay ee ugu qaabka daran ayaa waxay ka mid ahayd midaasi, no man's land. Ma gartaya? Wadanka aanan cidiba iska lahayn oo waxaa rabtid.
2 toddobaad ayaa ka harsan doorashada xigta ee dalka. Ilaa iyo iminkana lama cayimin xilliga ay dhici doonto. Saadaasha natiijada imtixaanka 30ka sane ee soo socota, malaha hubanti la'aan siyaasadeed ayaa sumad u noqon doonta. Maxamed Xaraare, BBC.